Ugu horreyn waxaan doonayaa intaan hadalkayga bilaabin inaan u mahad celiyo hay'adda UNICEF oo barnaamijkan markaanu ka codsannay iyadu fulisay, runtii kagana dhabaysay. UNICEF waxaa jira hay'ado badan oo UN-ka ah marka laga yimaado hay'adaha kaleba ee loo soo galo kuwa UN-ka. UNICEF sanadkii dhammaaday iyo maanta waa markii afraad ee ay timaado gobolka Sanaag, iyadoo u kala socota ujeeddooyin kala duwan. Waxaa laga yaabaa hay'adaha kale ee UN agencies-ka ahi inaan mid ka midi weli iman gobolka Sanaag, hadday yihiin UNDP, WFP, WHO, kuwaasoo dhan. Hay'addan waxaan uga markhaati kacaynaa inay ku soo noqnoqoto gobolka Sanaag, dadweynaha reer Ceergaabana ay diyaar u tahay inay gacan qabato. Waxaa maanta maraya waa madaxii ugu sarreeyey dalka oo dhan, Mr David waa madaxii ugu sarreeyey. Siduu sheegay, waa nin reer Ceergaaba ah. Waa runtii afka uun kamale wuu kaga dhameeyey. Ceergaaba wax badan buu ogol yahay inuu ku soo noqnoqdo, diyaarna wuu yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Candlelight. Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, xafladda la wadaagaya ardayda waxbaratay ee maanta qalin jabinaysa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiintii soo koriyey ee soo qurxiyey ee u sahlay inay waxbartaan. Intaa kadib, barnaamijkeenu maanta isugu nimi marka hore waa qalin jabin, marka labaad waa shaqogelin, marka saddexaad waa qalabayn. Waa barnaamij ka culus barnaamijyadii hore. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka qayb qaadateen xaflado qalinjabina, ama dugsi horsare ha laga qalinjabiyo ama jaamacad ha laga qalinjabiyo. Kani wuu ka duwan yahay, laba siyaabood buu uga duwan yahay. Ardayda maanta qalin jabinaysaa halkaa markay ka baxaan bay shaqo tegayaan. Wiilkay hor fadhiya leyrka bartay, waxaa laga yaabaa 50 guri oo qabya oo la dhisaya inay xaafadda ku yaallaan oo u baahan in leyrka la geliyaa. Tuulkiisu halkaa kala baxayaa, iminkuu shaqo tegayaa. Male wiilka ii shaqaalay, male wasiirow meel ii gey, male in adeerow wiilka wax igala qabo, male iyagu. Horta taa waa kaga duwan yihiin. Annagu wasaarad ahaan qaranka waxaan ugu xilsaaranahay, sida magacayaga ka muuqata, wasaaradda shaqogelintaana. Shaqogelin haddaan nagana dadka shaqa u abuurnaa. Shaqa abuur markii la isweydiiyana waxaa lafdhabar u ah farsamada gacanta. Sida aawadeed xukuumad ahaan qorshaha 5ta sano ee qaranka ee bilowga ah waxaa lafdhabar u ah in la xoojiyo ama kor loo qaado iskuullada lagu barto farsamada gacanta. Mushkiladda jirta waxa weeye waalidkii arday waxbuu barayaa, jaamacad buu ka saarayaa, gurigiibuu usoo dhex fadhiisanaya. Wuxuu oranaya waxaan bartay management, waxaan bartay xiriirka caalamiga, waxaan bartay science, waxaan kanaan bartay. Marka farsamada gacanta ayaa waxaba ka muhiimsan. Runtii xukuumad ahaana qorshe weyn ayay noo tahay. Waxaan la dardaarmaya ardayda maanta wax baratay: waxaad barateen maanta arrin muhiimad leh. Waxaad ka nasiib badan tihiin kuwa iyagoo wax bartay guryaha fadhiya, maadaama aad idinku haddeer shaqo tegaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad waxbarashadiina sii wadataan. Sidii horeba laydinku sheegay, YouTube-kaad ka baran kartaan, internetkaad ka baran kartaan, isagoo qoraal iyo practicba ah. Fursaddiina inaydaan dayicin. Farsamada gacantu waa wax muhiimad leh. Iminka waxaa jira bulshooyin badan oo inagu soo qaxay, ay ka mid yihiin Yamaniyiinta, ay ka mid yihiin Suuriyaanka, ay ka mid yihiin Bangladeeshka, dad badan ka mid yihiin. Ma jiro Yamani bilaa shaqo ah oo dalka jooga. Sababta keenta waxa weye Yamaniyiintu wax kale ma bartaan, farsamada gacanta bartaan. Ama waa hubeelle, ama waa leydhle, ama gawaariduu hagaajiyaa, ama guryuhuu qurxiyaa, ama jibsinkanuu ku xidhaa, waxmuun buu yaqaanaa Yamanigu. Hal Yamani oo dawarsanaya ku arki maysid caasimadda Hargeysa. Waxaa laga yaabaa inaad 10 Suuriyiin oo dawarsanaya aada aragtid, qaarkood haddaad wareysatidna inay shahaadooyin caalami ah sitaan. Marka ma qabo ninka farsamada gacanta bartay. Soomaalidu waxay ohan jirtay nin faas sitaa qoryo ma waayo. Aada iyo aad baan idiin hambalyeynaynaa. Qalabka laydin siiyeyna ku fara adayga, shaqadiinana xoojiya. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay intii.